Duhurnimo wanaagsan dadkana dhegaysanaya oo dhammaantiinba kusoo dhowaada warka duhurnimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Maantana waxaa ugu door xulan.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada.
Nidaamka 4.5 oo xal loo helay kadib wax ka beddelkii dastuurka ku-meel gaarka ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Qaar ka mid a beelaha dega maamulka Galmudug oo cabasho ka ah xubnaha ku matala dowladda federaalka.
Laamaha amniga maamulka Puntland oo gacanta ku dhigay nin dil ka geystay magaalada Garowe.
Dibaddana waxaa ugu daroon.
Dibadbaxyo lagu dalbanayo iscasilaadda ra-iisul wasaaraha Yahuudda oo gilgishay magaalooyinka Israa'il.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Isku soo laabasho wanaagsan. Taariikhdu waxay ku asteysan tahay 7da Abriil 2024. Kusoo dhawaada qodobadaasi kuwo kale oo faahfaahsan. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan iyo Shukri Baryeere ayaa wadajir idinkugu warami doona doornimadan.
Haddii aynu ku bilowno sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isku shaandhayn ku sameeyey qaar ka mida golihiisa wasiirada. Cabdiraxmaan Maaskaro ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo soo saaray wareegto ayaa magacaabay wasiiro cusub oo ka mid noqonaya golihiisa wasiirada. Wareegtadan ayaa waxaa lagu dhammaystiray wasaarado waaweyn oo in muddaha bannaanaa, sida wasaaradda arrimaha dibadda iyo tan amniga gudaha. Agaasime ku-xigeenka warfaafinta xafiiska ra-iisul wasaaraha Nasra Bashiir Cali ayaa warbaahinta la wadaagtay liiska xubnaha cusub ee ka mid noqonaya golaha wasiirada.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, markuu arkay qodobka 97aad farqadii saddexaad ee dastuurka ku-meel gaarka ah, markuu arkay qodobka 98aad farqadiisa labaad xarfaha a iyo ba ee dastuurka ku-meel gaarka ah, markuu arkay qodobka 100aad xarfaha a, ba iyo ca ee dastuurka ku-meel gaarka ah, markuu arkay howlaha baaxadda leh horyaala xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu garowsaday baahida loo qabo xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu magacaabay xubnaha hoos ku xusan: Mudane Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga; Mudane Cali Yuusuf Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta; Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka amniga gudaha; Cabdulaahi Bidhaan Warsame, wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha; Mudane Maxamed Aadan Macalin, wasiirka wasaaradda boosada iyo isgaarsiinta iyo teknolojiyadda; Mudane Axmed Cumar Maxamed, wasiiru dowlaha wasaaradda bay-ada iyo isbeddelka cimilada. Magacaabistani waxa ay dhaqan galaysaa marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaana lagu soo saarayaa faafinta rasmiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Cabdiraxmaan Maaskaro waa uu mahadsan yahay. Nidaamka 4.5 ayaa xal loo helay kadib wax kabeddelka dastuurka ku-meel gaarka ee dowladda federaalka, sida uu ku waramayo Maxamed Baryaare Xamuud.
Xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowaan u codeeyay wax ka beddelka dastuurka oo muddo dheer aan la qabyo tirin. Waxaa taasi dhinac socday in Soomaaliya ay ku dhaqmaysay nidaam awood qaybsi ah oo ku salaysan afar beelood iyo bar. Qodobada dastuurka ee wax laga beddelo waxaa ka mid ah doorashada madaxweynaha oo shacabku si toos ah u soo dooran doonaan, iyo in madaxweynaha uu magacaabi karo xilkan ka qaadi karo ra'iisul wasaaraha isagoon baarlamaanka soo marsiin, iyo in saddex xisbi ay dalka ka jiri doonaan. Waxaana muuqata in taasi ay saameyn ku yeelan doonto nidaamka xildhibaanada ay si tooska ay qabaa'ilku soo xulin jireen. Sidoo kale waxay shacabku dooran doonaan hogaamiyaha iyo hogaamiye ku-xigeenka dowlad goboleedka, golaha wakiilada dowlad goboleedka iyo golaha deegaanka, duqa magaalada iyo ku-xigeenkiisa iyo dowladaha hoose. Hanaanka 4.5 ayaa soo bilowday sanadkii 2000 markii ay madaxda Soomaalida isugu tageen dalka Jabuuti si loo helo xal ay qabaa'ilka isu dhex arkaan haykalka siyaasadeed ee dalka ee awood qaybsiga lagu saleynayo. Haddaba dastuurka dhowaan la codeeyay sidee ayuu u saameynaya hanaankii awood qaybsiga 4.5? Nidaamka 4.5 waa in la fogaaday. Markiisii hore waxaa loogu talagalay in muddo gaaban lagu shaqeeyo, faa'iido iyo khasaarena waa watay. Markii ugu horreysay waxaa lagu soo dhisay dowladnimada.
Qabaa'ilka qaarkood way ka faa'iideen oo wax aysan weligood helin ayay ku heleen, qaarna dadka ayay la silmeen, halka dadka qaarna dareen ay gelisay oo waxa ay dareemeen inay dadka kale ka xaquuq yar yihiin, ayuu yidhi Maxamed Nuur Qalimow oo ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Saameyntii ugu weyn ee dastuurka awood qaybsiga uu ku yeelan doono waxa uu Qalimow ku tilmaamay dhinaca doorashada oo baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka doorasho lagu geli doono, maadaama ay madaxweynuhu soo dooran doonaan musharaxiinta. Waa in guddiga doorashada uu cayimo xuduudaha iyo deegaan doorashooyinka, ayna shuruudaha doorashada xildhibaanka ku saleeyaan tirada dadka ku nool deegaanka doorashada iyo baaxadda dhulka deegaanka doorashada. Waayo meelaha qaar dad badan ayaa ku nool, qaarna dad yar ayaa ku nool. Suurtagal maaha in si loola macaamilo meel ay ku nool yihiin 1000 qof iyo meel ay ku nool yihiin 10,000 oo qof, ayuu sii raaciyay Qalimow. Nidaamkaasi wuxuu meesha ka saarayaa sida muuqata soo xulista odayaasha qabaa'ilka ay soo xulin jireen xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca nidaamka xisbiyada ee dastuurka dhigayo markii loo eego ayaa isna ka mid ah arrimaha cusub ee sii fogeynaya awood qaybsiga qabaa'ilka. Haddaan caalamka kala eegno siyaasadda, waxaa isku haya mucaarad iyo muxaafid. Soomaaliya lama yaabo in xisbiyada aan talada haynin iyo xisbiga talada haya ay shirkoobaan, ama uu xisbiga talada haya mid ka mid ah labada xisbi ee kale uu soo jiito. In ay laba israacdan la yaab ma lahaanayso, ayuu sii raaciyay Qalimow oo ku tilmaamay in nidaamka xisbiyada uu meesha ka saari doono awood qaybsiga qabaa'ilka ku dhisnaa. Dhinaca kale, marka loo fiiriyo Qalimow iyo siyaasiyiin kale waxay rumaysan yihiin in aan qabiilka weli laga wada guurin. Professor Maxamed Cumar Dalxa oo muddo dheer soo ahaa xildhibaan baarlamaan oo lagu soo xuli jiray 4.5, waxa uu weli aaminsan yahay in siyaasadda qabaa'il ku dhisan ay sii jiri doonto oo hadda uun ay sii xoogeysatay. Waxa uu sheegay in beelaha uu ka soo jeeday yihiin kuwo dhib ku qaba nidaamka 4.5, waxauna intaa ku daray in marka laga yimaado dastuurka qoran ay beelaha waaweyn qaadan doonaan xubnaha muhiimka ah. Madaxweyne reerkii qaadan jira ayaa qaadanaya, ra'iisul wasaare reerkii qaadan jira ayaana qaadanaya, golaha wasiirada sidaas ayaa loo qaybinayaa, magacun baa laga bedela mooye qaab dhismeedka iyo haykalka waxba iskama bedelin, ayuu Professor Dalxa sii raaciyey. Qabiilku waa kusii jiri doonaa siyaasadda Soomaaliya. Dalalka Soomaaliya jaarka la ah ee madaxdooda si tooska loo soo doorto ama dalalka Afrikaanka badankood weli waxaa siyaasadooda xoog badan ku leh miisaanka qabiilka. Qabiilka ma dhammaanayo, laakiin saameyntiisa ayaa la yareyn karaa, ayuu sii raaciyay Maxamed Nuur Qalimow. Waxa uu arkay haatan inay tahay tallaabadii ugu horreysay inay meesha ka saaraysa in qabiilka uu siyaasiga soo doorto. Waxa ay dhaamaysaa in oday dhaqameedka uu wax soo doorto, waxayna abuureysaa fursad ay dadku helayaan xaqooda dastuuriga ah in wax soo dooran karaan lana dooran karo. Waana bilow fiican, ayuu sii raaciyay Maxamed Nuur Qalimow.
Maxamed Baryare Xamud waa uu mahadsan yahay oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Qaar ka mida beelaha dega maamulka Galmudug ayaa cabasho waxa ay ka muujiyeen xubnaha ku matalaya dowladda federaalka Soomaaliya. Mid ka mida beelaha dega gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan degmada Ceeldheer, ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen xildhibaanada iyo dadka ku matala degmadaas inaysan waxba ka qaban xaaladda degmadaasi. Kulankan oo ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka codsadeen dadka ku matala dowladda inaysan degmadaasi aysan wax u qaban sidii la rabay sida degmooyinka kale. Qaar ka mid ah odayaasha iyo dhaqanka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka ayaana kulankaas ka hadlay, iyagoo sheegay in loo baahan yahay in degmadan Ceeldheer oo ah degmo taariikhi ah dadka ku matala ay wax u qabtaan.
Madaxweyne Qoorqoor, markaan Ceeldheer kuu sheego, dadka meeshaan deggan 9 tuulo ou ku leeyahay. Dadka maamulka aad u dhiibtana hal tuulo ma laha, hal tuulo, hal tuulo ma laha.
Ceeldheer, Ceeldheer ebarka gaamacalin hadduusan majority ka ahayn, cid majority ka ah ma jirto.
Kulankan oo ay ka qayb galeen odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, dhalinyarada iyo haweenka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega deegaanada Galmudug, gaar ahaan degmada Ceeldheer, ayaa looga hadlay cabasho beeshu ay ka qabto xuquuq ka maqan iyo dhaliil loo jeediyey xubnaha beesha ku matala dowladda.
Kaasina waxau ahaa Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Laamaha amniga Puntland ayaa gacanta ku dhigay nin dil ka geystay magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi. Sahre Gabri Maxmed ayaa faahfaahinaysa.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dil qorsheysan oo ka dhacay gudaha magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, kaasi oo loo geystay askari ka tirsanaa ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland. Marxuumka oo lagu magacaabi jiray Cabdixakiin Fiqi ayaa waxaa lagu toogtay bartamaha Garowe, sida ay sheegeen saraakiisha laamaha amniga ee Puntland. Falka dilka kadib, ciidamada oo sameeyay howlgal degdeg ah ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen eedeysanihii ka dambeeyay falkaasi oo lagu magacaabi jiray Cabdinuur Bashiir Maxamed.
Sidoo kale taliska ayaa intaa ku daray in soo qabashada eedeysanahani ay ka dambeeyeen eheladiisa, ayna u mahadceliyeen maadaama ay la shaqeeyeen ciidamada ammaanka. Laamaha ammaanka ee Puntland ayaa sidoo kale fariin u diray shacabka ku nool gobolka Nugaal, waxayna ka codsadeen inay la shaqeeyaan laamaha amniga si looga hortago wax kasta oo lid ku ah amniga magaalada Garowe. Magaalada Garowe oo ka mid ah magaalooyinka ugu amniga wanaagsan ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca dilal iyo weeraro qorsheysan, iyagoo laamaha amniguna ay sheegeen in ay gacanta ku soo dhigi doonaan cid kasta oo lid ku ah amniga magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal.
Qodobadii gudaha ayaad dhegeysateen, bal iminkana dibadda iyo Cabdimaajid.
Dibadbaxyaal ayaa mar kale isugu soo baxay wadooyinka magaalooyinka Tel Aviv, Gazre iyo Hayf, waxaana ay dalbanayaan inuu iscasilo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu lana soo hormariyo doorashooyinka. Dibadbaxyaashu waxa ay sidoo kale ku baaqayaan in la sii daayo dhammaan lahaystayaasha Israel ee lagu haysto Gaza muddada 6da bilood uu dagaalku socdo. Dad badan ayaa ruxayay calanka Israel, waxa ayna kor u taageen boorar ay ku xardhan yihiin sawirada dadka la qafaashay, iyagoona ugu baaqay dowladdu inay nolol ku keento dadkaasi. Magaalada Tel Aviv waxaa laga maqlayaa dibadbaxyaasha oo ku dhawaaqaya "Netanyahu ma doonayno." Mudaharaadayaasha ayaana sitay calamo iyo boorar, waxaana mid kasta ku qoran xukuumaddan ay ka dalbanayaan in meesha laga saaro Benjamin Netanyahu. Dibadbaxyaasha ayaa ku tilmaamay dowladda mid ku fashilantay, iyagoona sheegay in Netanyahu uu yahay dembiile dembi ka galay Israel.
Warkii duhurnimo waa inaga intaa. Ciddii uu seego waxay dib kaga heli karaan baraheena bulshada. Sidaas iyo nabadgeliyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.